Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray. Af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa kuwa meelaha wax ka soo xarxaree.
Sodhada qaar ee ninkaa daawanaysaan waa Wasiir Dube oo maanta wadani Somaliland noqday. Wuxuu qirtay Wasiir Dube maanta in Somaliland 192 wadan ay diiday, hal wadanna uu aqoonsaday. Halkaas maxaa kaaga baxay? Wax badana kaaga baxay halkaas. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal, ciidamada Ciise iyo ciidamada Somaliland oo isku hor fadhiya. Xaaladdu aad u cakiran iyo dowladda Jabuuti sheegtay inay soo dhexgeli doonto gudaha Somaliland. Halkaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Samroon oo cabad afka furtay, sheegan inay dhibaato ku hayso Somaliland. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladaha Ethiopia la tiriyo xaaladeeda kasii darayso, dagaallo culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, iyo markaasi wixii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay soo gebagabeyn doonto jiritaanka Somaliland haddii dowladda Soomaaliya ogolaato. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo sheegtay inay hub siisay ama Somaliland oo sheegtay in Ethiopia hub ay ka heshay, taasoo la arkaya ciidan in lagu daabulayo dhanka iyo magaalada Hargeysa. Meesha ku dambeyn doonta iyo arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Waxaa isku hor fadhiyo ciidamo tiro badan oo beelaha Ciise iyo Samroon u dhexeeya. Beelaha Ciise iyo Samroonna dagaal ayaa markaas hore ka dhexeeyey. Hadda waxaa kusoo biray ciidamadii Somaliland oo dhahaya ayagana Ciisaan la dagaalayna. Okay, Samroon Ciise la dagaalayaan, ciidamada Somaliland beesha Isaaqna waxay la dagaalayaan nimanka la yidhaahdo, waxay la dagaalayaan Ciise la dagaalayaan. Marka Ciise cadow badan ah. Hadda ka horan ayaa dadku ay la yaabi jireen Samroon iyo Ciise dad darisa waaye, waxbaa ka dhexmaray oo xeer Ciise waxba isku haysteene. Dadkan hadda maxaa la yidhahdaa kusoo biiro Jabuuti, ilaa Jabuuti aan tegaynaa oo qaraxeen Jabuuti ku xireynaa, sirdoonkeena ka shaqeyn doona gudaha Jabuuti iyo Jabuuti oo burburi doonaa, waxyaabahaas la dhex marayo baraha bulshada maxay ahaayeen? Marka qorshooyin badan oo laisku maleegaya jiro. Jabuuti naftigeeda waxay sheegtay inay ku lug yeelan doonto oo ay burburi doonto maamulka Somaliland. Xaaladdu ma sahlan. Nimankan waxay leeyihin qaraxyo baan ku xireynaa, Ismaaciil Cumar Geelle aan qaarijinaynaa. Marka hawshu halkaas gobolka Salal waa shidan tahay, dagaal ayaana laga baqayaa, labada dhinacna waa is hor fadhiyaan. Ishaana ku hayn doonaa gobolka Salal wixii kasoo kordho. Samroon Ciise arrinteedu ka weynta, hadda waxay maraysaa Somaliland iyo waxay maraysaa Jabuuti. Ninkii wasiir Dube ahaa waa aragtaan, wuu qirtay. Wuxuu yidhi anaga 193 wadan adduun ka jirto, 192na waana diiday, halna wuuna ogolaaday. Halkaas maxaa kaaga baxay? In 192da wadan ee diiday ay toos u diideen oo maanta keliya oo haysta hal wadan keliya. Maasha meesha qirasho weyna kasoo baxday. Laakiin Cabdiraxmaan Cir hadalkaas ma jeclaysanayo. Wuxuu jeclaysan lahaa 35 wadan oo kalaa soo socoto ama 40 wadan oo kalena aqoonsanaysa in shacabka maxaa la yidhahdaa reer Somaliland maxaa la yidhahdaa sharafta leh in lagu sii mudadaaliyo ayuu jeclaan lahaa. Marka hal dalaan aqoonsaday, halkaas dal waa inaan mahad celino. Ninka buurta nagala dega beerka ka ogsoonin, wax badan af libaaxu naga soo saaray, hababababa buuraan ku tirsanahay, waa kaasa halkaasoo marsiina. Marka Dube waxa waaye waa nin walba nin iska fudud ahaa walba. Waxaa la jira warka Dube iyo 9 saac hala sugaa la dhihi jiray. Marka marqaanka oo soo kululaado ayuu dowladda Soomaaliya marka u ahaa warfaafinta, Dube 9 saac oo hadli doonaa, hala sugaa la yiri. Markuu qaadka iska tufo kadib waa hadli doonaa, saasaa la dhihi jiray. Marka hadda Dube waa iska ninkaas oo hadda saas maxaa la yidhaha xaaladiisa u ahayd. Haddana maanta Somaliland iska dhiibay. Dee Somaliland wixii uu ka helo iyo meeshuu wax gaarsiiyena waa arkaynaa. Dee ictiraafkan wuxuu u arkay meel uu ka geli karo Somaliland, maadaama 15 sano uu ka shaqaysanayo koonfurta Soomaaliya, dhaqaalo badan uu ka aruursaday, inuu halkaas ka geli karo dareemay oo markaas wadana u noqotay. Marka waxaa la yidhi 5300 oo xildhibaanimada ku qaadato waxaa lagu siin doonaa Hargeyso. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirna ma sii jirayso, dhaqaalo badan oo ay qofku mushaar iskaga sii siisana ma heli karo oo waxa waaye wax sii socon karo maaha. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho halkaas iyo meesha ay wax maraan. Haddii aan tagno dowladda Ethiopia, waxay hub siisaa la sheegay oo gaadiidkaas gadaasheena maraya waa hub ay mar la sheegay in dowladda Ethiopia u daabulayso Somaliland. Somaliland marka waxay leedahay hub casri ah helnay, waa dowladaha noo soo gurmaday, isbedelaa jiro, maalin walba hubaa lagu sii guraa. Waagii waqooyi bari ay la dagaalamayaan ama nimanka Dhulbahante ee SSC ay la dagaalami jireen, hubaasaan loo siinay. Haddana markii dambe waa aragtay 182 gaari oo maxaa la yidhahdaa ciidamadu ay ka carareen ayay gacanta ku dhigeen waqooyi bari.
Waqooyi Bari hub aad u tiro badan ma haysanin. Waxay ku shiid baxeen hubkii Somaliland, ku shiid baxeen beebayaasha, maxaa la yidhaha, cabdibalayaasha, kuwa godadka ku dhacay, waxa laga cararay, Faysal Cabdi Batan kuwa watay, kulli hoobiyaasha la jiiday, wixii dhan ba gacanta ku dhiga Waqooyi Bari. Marka hub in la siiyo wax weyn ma aha, laakiin wadnihii ku dagaalami lahaa aawa? Wiilashii shalay ku qabjabiyey ee maxaa la yidhahdaa indhaha gudgudunaa ee Laascaano joogay, haddana waxay kuu fadhiyaan Oog duleedkeeda kuu fadhiyaan, salinta Oogay kuu fadhiyaan. Berrina waxaa haddii xabaddu bilaabato, hubkaas haddana waa lagaal haraya. Marka Dhulbahante ayaa dowladnimadiisa kor u qaadaysaan, saa aniga aaminsanahay, iyo Warsangeli iyo Faqashin, dadka halkaas degan reer Waqooyi Bari ayaad waxaa kor usoo qaadaysaa dhaqaalahooda, militarigooda iyo saanadooda militariga kor usoo qaadi doontaa, oo hadda 182 aheed, markan 500 ilaa 600 oo tignik ah ayaa laidinka reebi doonaa. Maxaabiistana 1500 ilaa 2000 ay gaari doontaa, sida aniga aaminsanahay. Marka xaaladdu ma sahlano, marba mar ka dambeyso Somaliland waxay sii gelaysaa dhiiqo weyn. Reer Waqooyi Barina way diyaar garoobayaan oo waxay og yihiin dagaalka Somaliland intay soo qaada dhihi doonto dowladda Soomaaliya nagu soo duushay, shirqooladaas ay caalamka cabaad iyo dhaqaale uga dalban doonto. Filinkaas waa la ogyahay. Siciidani iyo waxaa isku dhacay ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Siciidani magaaladiisii la sheeganayo oo ictiraaf lagu qaatay. Siciidaniyow, ku hor orod, siyaasadda ina wax ka fahansantaa la rabaa, shirqoolada lagu dhigi kara ina wax ka fahansantaa la rabaa. Marka shalay waxaa dhehaysa Waqooyi Bari Dhulbahanto ilmaadaradan ku xumeynayo, berrina waxaa waaya maantana adiga dhiiqada ku jira oo maxaa la yidhahdaa berri wax ku imaan kara maada ogeen. Ninka siyaasigana wuxuu arkaa waxyaabaha fog ee ka imaan karo. Siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan waa wada siyaasi, laakiin kuwo badan oo han weyn aan lahayn oo dowlad ku-xumees waxa ugu jira. Fiir, qaar hadda qadiidda Soomaaliya ka aamusan Xasan Sheekh dartiisa uga aamusan yihiin. Xasan Sheekh dalka ma lahan, Xasan Sheekh waa shakhsi. Waxaa maanta dee xilkiis ka dhamaado, waa shakhsi muwaadin Soomaaliyeed oo dadka lamid ah, waxba kama duwana shacabka Soomaaliya haddii maanta 4ta bilood ka dhamaato. Marka wuxuu garan la'yahay dowladnimadii iyo Soomaalidii iyo madax banaanadii oo kale garan la'yahay. Axmedow waa ka halkaas Kismaayo ku aamusan, Siciidana waa kaas hadda shalay afka furto yidhaahday dowladda Soomaaliya laga rabay inay difaacdo, marba haddii Boosaaso la sheeganayo. Hadda waxba warka uma yaalo. Marka waa meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Dowladnimada iyo shakhsan yaa la isku qaldin. Shalay Farmaajo joogay, Doraad Xasan Sheekh joogay, tigore Shariif joogay, tigore Cabdullaahi Yusuf joogay, maantana waxaa Xasanaa joogay, berina qof kale joogi doona. Dowladnimada inay saas tahay ogaaw. Laakiin maalinta in adeerkay joogo ama ninka aan isku dhacsanahay madaxtooyada joogo, shalay Farmaajo aan isku dhacsanayna in adeerka u ahaa, maanta Xasan aan isku dhacsantay in adeerka ma aha. Marka waxaa waaye maalin walba qofka joogo ama in adeer aadam yooniyo ahaanin waa isku dhacsannahay. Qadiidda Soomaaliyana waxaan uga aamusaya, maxaa la yidhahdaa, qofka meesha jooga dartiisa waa isku dhacsannahay. Gafurtuur waxba laguma gaaro, meel matarayso. Markaan waxaan aaminsanahay in isbeddel imaan doono, Somaliland hubkay soo qaadatana meel dheer uusan gaari doonin. Hadda waxa waaye hubkaas waxba noo taraya iyo waxbay leedahay, meeshuu ku dambeeyo arki doona. Dowladda Sacuudiga waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono, waxaa laga rabaa inuu saxiixo in Sacuudiga ay gacanta ku dhigaan Somaliland, oo sidii Yemen ay ka sameeyeen ay burburiyaan, oo ay markaasi saanadooda military iyo ciidamadooda iyo waxooda dhulka ay ku daraan, markaas Somaliland inay isdhiibto ay ku qasbanaato. Marka xaaladdu masal ninka Cabdiraxmaan Cirro hadda calaacalo bilaabay, wuxuu yidhaahday god halay qodo yar dhulka hoostiisa halayga dhiso guri aan ku dhunto, waayo shacabkan tirada badan ee magaalada Hargeysa degan halka milyan ah yaa u maqan. Haddii dhulka hoostiisa lagu qodo, adigu halkaas ku xarooto yaa oo nimankii aad tirahda ii dhisa, maxaa yeele meelaan ku xaroodo, dee shacabkan adiga mas'uulka ah ka tahay oo aad beenta u sheegtay yaa u maqan? Horta in la isweydiiyo soo maha. Waxba dan igama gelin shacab, waxba igama gelin, waa ani meelaan ku dhunto oon ku badbaado, ilmahaadana Finland iyo meelahaasi jiraan, meelaan ku dhunto ku badbaado ii raadiya si intaan xukunka hayo 3 sano ii hartay halkaanaan ku dhumanaya barka halkaas xaaladaadu maraysaa. Marka Cabdiraxmaan Cirow, dhiiqa adiga isgelin meesha ma taalo, lugooyo shacabka Somaliland adigu keena ma taalo. Dadka ku hor ordaya dhahaya ictiraafkii nagnagta dhahayana way og yihiin inuusan ictiraaf jirin, way og yihiin in culays jiro, way og yihiin in dhiiqa la galay, way og yihiin kuwo badan oo wadaniina guryaha ku jiro oo Somaliland oo hadli karin oo Isaaqa oo maxaa la qabilaadka loo dhashay oo sharaf badan Soomaalinimadana jecel, ogna waxa la sameynay qalad. Faysal Cali Waraabe baa ka mid maanta dhahayo Soomaaliya Somaliland waan ka safray, waxba ima yaalaan. Haddii Cabdiraxmaan Ciro hormuud u yahay, Somaliland gacanteeda waa ka baxda, waana ka safray oo taagan. Ninkii shafka garaacan jiray ee ictiraafka ordi jiray maanta wuxuu leeyahay waan ka sabray, Somaliland waxba iima yaalaan, dee meelaan kaga baxa haddaan arkayna waan kaga bixi doonaa. Marka Faysal Cali Waraabe naftigiisa laga yaabo inuu Muqdisho iska dhiibo oo iskaga baxaba Somaliland. Meel Faysal Cali Waraabe wax ka gartay, ninkii faqfaqlayn jiray, qaylin jiray, meel wax ka gartay Cabdiraxmaan Ciro inuu garan waayo maanta waa sharaf darro. Meesha ay ku dambeysa xaaladaas iyo jawigaas meesha uu ku dambeeyana waan soo gudbi doonaa. Dowladda Sacuudigana waxaa laga celcelinayaa inay halkaasi ay Somaliland ku duqeyso, ay ku burburiso sida koonfurta Yemen usoo baxsaday ninkii maxaa la ugu sarreeyey in uu Cabdiraxmaan Cirro uga baxsado gudaha maxaa la Somaliland ama lagu dilo. Labadaas mid ay qorsheynaysaa dowladda Sacuudiga. Marka xaaladdu ma sahlano, Sacuudiga shax dheer ay ciyaarayaan, meelaha laga fikirayna ma dhowo. Haddii meeshaas ay saldhig ka samaystaan Israa'iil, waxaa imaan doona nimanka la yidhaha Ethiopia, Ethiopiana Kacbada weerari doontaa. Qorshahaasna waa qorshe la ogyahay, waana wax hore taariikhda Islaamka loogu sheegay oo wax iska cad waay.
Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan kusugu gudbina barnaamij shirkare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kun doono. Amaan Allah.